Assalaamu calaykum guys, seetiin fiicantiin, caafimaad qabtaan aan rajeynaa meel walba adduunka joogtiin. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta fiidiyoga iga sugayseen aan ii wadaa anigoo maaragtay foornada cusbeed aan hilib ku foorneynayo insha Allah. Marka hadda waa kana meeshaan hiliba iigu jiro, saa ujeediinba waana hilib ari jarjaran maaragtay oona diyaarsan. Ugu dambeyntii waa kana hadeertaan waa soo baxsan hilibka, waa biiraacinaynaa, waa dhaqaynaa, kadib biyaa dabka ku saari doona insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe-ka noo saar, haddaa hore noola joogteen like-tii, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggaaga. Midda kaleeto maalmahaniti maaragtay like-tiina iyo maaragtay subscribe-kiina way yartahay, sababta ma garanayo. Viewska iyo like-ta isma lahan iyo subscribe-ka ma aqaani sababta iga xasdeysiine. Allaha idin barakeeye. Subscribe-ka iyo like-ta meel fiican fiidiyoga noo geehayaane noogu dadaala insha Allah. Marka hadda waa ka hilibka bacdiyaa ka fiiqaa, waana maaragtay dhaqaaya, waa soo dhaqaa, saxankaasaa saaranaya. Marka alxamdulilah hilibkaane wallahi hadda kiilo wuu ka badan yahay isleeyahay, waayo isha xataa ka qiyaas, inkastoo ani aan soo qiyaasin, laakiin kiilo wuu ka badan yahay. Kadib markaa soo dhaqay aa dabka soo saaray, wax yariis beena aa soo kariyey hilibkii. Marka wax yar soo kariyey waa kana hadeertaniiti meeshaan rabaa inaa caraf caraftiisa iyo wixiisii dhan ku daro insha Allah. Mooyigaasna hala yaabinina, waxaa waaye mooygeygi waaye. Maxaa jiro guriga mooy la'aan ima jiro, ma jiro guri mooy la'aan eh. Marka waa kana hadeertaan meeshaana maaragtay hilibka ku haysanaa. Digsigaasna maaqaan waxa ku sameynaya, haa hadda soo xasuustay, bariisa ku dhaqarabe, bariiska lagu cunaya ku dhaqarabe, waa iloobo. Marka alxamdulilah kadib waa ka saxankaasa ku bedeshtay, waay kaas uu igu yaraaday inaa maaragtay carcarafti la mariyaa rabaa cabaar ku huuriyo. Marka saxankaasna cariiri igu ahaa. Hilibkan waa ujeedin, saa ujeedin si fiican u bislo, laakiin waxaa kasoo riday bis dable kusoo hufiye maa la dhahaa bis. Marka alxamdulilah ugu dambeyntii waa kana digsigii markaa inta kusoo saxankii kusoo ritay, caraf caraftii dhana markaad ku shubi rabaa. Halkaas saxankan waxaa iigu jiro abkii caraf caraf ah, waa xawaajiyaal kala nooc nooc ah, barbarooniga shiidan, maraq jumbe, adduun oo dhan aa kusoo shubta marka meeshii. Alxamdulilah kadib waa kana wixii saxanka geb ku siistay. Ugu dambeyntii maaragtay isku qasoo bas oo iga rabaa. Marka alxamdulilah soy sauce markaad kusoo daroyaa, laba qaadi haaf waa laba qaadi xitaa maahan, qaadi haaf oo soy sauce ah aa ku darsanoyaa. Marka fadlan hadaa nagu cusub tahay please subscribe noo saar, like share-kana noo sameey, waayo aniga waa soo daalooya, video soo duubaya, kaamira soo daarooya, silaca ku karinaya, Ilaahay bisaa og. Adigna si fudud ku daawanaysaa, waa iska baxaysaa. Waxas ceeb waaye, ceeb waaye. Waayo ani hadafka usoo dhig waxaa waaye inaa wax ka fahantiin, wax ka baratiin, maaragtay waxna ani idinka helo insha Allah. Marka hadda waa kanaa, haddaa hore u arki jirteen anuu hilib shiilaayo leh oo digsi intaa ku shiilo oo maaragtay aan saas ku cunayna, hadeertaan alxamdulilah adduunka taagba taag wuu noqday. Hadda waa foorneysaa la marooya, waa foorneysaneynaa hal dhahoya hadeertaan. Marka alxamdulilah intaasba sabarkeena ku gaarnay iyo dulqaadkeena. Ilaahayna hore u sheegay ninkii sabro inuu maaragtay abaalmarintiisa sii doono. Intuu adduunka joogana wuu helayaa, midda aakhirana wayba kasii weyntahay, wayna kasii fiican tahay. Waayo Ilaahay asaga maaragtay si qaas uu abaalmarinayo, si qofta si qaas ah loo abaalmarinaya oo sabro. Marka alxamdulilah sabarkan aa badino, wax maaragtay oo Ilaahay kuu qadarine ha u welwelin hana u kurboonin, maaragtay just alxamdulilah dheh, waayo Ilaahayba makuu qadarin. Marka waa kana hadeertaan wixii caraf caraftii soo dhexgelinoonaa, kadib cabaara ku huuri doona insha Allah. Marka cabaar ku huuriyo oo maaragtay muddo nus saac camal isdhex galo, kadib maaragtay foornada inaa geliyaa rajeyna insha Allah. Marka fadlan hadaa nagu cusub tahay subscribe-ka noo saar, hadaa hore noola joogtiin like, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggaaga.
Ama waa xaggiina. Marka waa kana tarta, alxamdulilah, saana maaragtay hilibka diyaar noogu yahay. Midda kaleeto hilibka maaragtay jarjarkiisa waa soo yareeyay, calashaan cadcadan kasoo dhigay, waayo maaragtay maalmahan hergebaa tacbaan lanahayn aan la ahayn inaan maaragtay maraq caadi ka sameysano aan rabnay, laakiin kadib qorshaha waa bedelay. Kan kale oo ii haray insha Allah waxaan dhahay maraq ka sameysanaa, kan waa inaan foorneynaa haduu Alle idmo. Waa inaan foorneysanaa oo dhadhaminaa bal hilibka la foorneeyo insha Allah biidnillaahi tacaala. Waayo hadeertaan anagu foorno soo gadano maahano, alxamdulilah. Marka kadib waa kana hadeertaan waa isku dardaray wixii dhammaan hadda isku dardaray. Ugu dambeyntii insha Allah waa ku daboolaa muddo nus saac camal ah aa la dhigayaa si oo waxa carcarafta ah dhan oo dhexda uga galo oo hilibka ugu dhego. Xataa inaa firiijka geliye ahayd si ay isugu dhagaan, laakiin maaragtay waqtigaas dhan maana haynin inaa maxaa ka gaarsiiyaa rabay, waayo waqti aan haayay. Marka hadda alxamdulilah waa kaasaa, waa daboolay cabaar kadib dhac waa usoo wareegsanayaa. Kadib bacda almuniyamka ahaa markaas sii diyaarsanaya ugu dambeyntii. Marka ugu dambeyntii waa kana insha Allah biidnillahi tacaala. Bacdaasna war iga soo siiya asxaabey, bacdaas war iga soo siiya. An waa fahmi waay shuqulkeeda. Weligiin alihiin maaragteen amase maniigu soo aaday bac almuniyama soo gadateen inay saas noqoto, dhexda dhan ee saas cadaan uga noqoto? Waa fahmi waaye bacdaneeti ma bac dhacdaya mase bac oo bolol noqotay miyaa, ma ogi. Horta bac bolol ma noqotaa? Ilaaha og wallaahi. Waa laga yaabaa inuu wixii kiimikadii ku sameynayeen ee ku badatay, waa macquul, laakiin insha Allah waa iska bedeli doonaa. Ani cabsi cabsiyaba ila tahay ba, waa ka shakiya bacdaneeti. Insha Allah bac labaada kasoo gado doonaa. Hadday caadi tahane bal iisoo sheega adinka waxaa maaragtaye iiga horeyseen wax badan soo is isticmaasheene. Weligiin saan camal bac iman igu soo aaday oo dhexda kalarkaas ka leh maaragtaye, mise waxaan wax oo kiimikada ku bata waaye? Ilaaha naga og, laakiin kulley markaan waan ku karsanay. Ilaahay caafimaadkeeda hana soo xijiyo. Iisoo sheega idinkane inta maaragtaye halis sii geli lahayn inaan iska joojinaa nooroon, waayo lacag badan ma joogto. Marka alxamdulilah waa kaas hadeertaan saas isku soo dul saaraya. Waxaan caraf caraf ahna korka uga shubaya, waa ku xagaalinaya, xitaa ku dhaw ku xagaala, gacantan kula xagaalinaya. Marka alxamdulilah hadday dhihi laheedeen gloves maxaa u gasha weysay, aniga gloves ma jecli, waayo gloves inaan wax ku qaban karo maba aaminsaniba. Ilaahay gacmahan u siiyey. Haddaba markaas sheyga shay kulul oose ahayn gacmahaygaas inaan iska isticmaalo jeclahay. Kadib saliidaa korka uga daray, yacni hadaayad saliid maana kusoo darin, basal yaroo ku carfiyana waa kusoo daray oo jab yariis ah. Intaas caraf caraf leela marooya mugtiin. Marka alxamdulilah waa kanaa, bacdi way igu yaraatay, laakiin waxa bac aan ku xirxiri doono Ilaahay yaa og. Marka fadlan haddaa nagu cusub tihiin subscribe-ka noo saar, haddaa hore noola joogtayna like-tii, share-kii, commentiga insha Allah waa xagiina. Meel baa adduunka joogtiin waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad waaro insha Allah. Marka adinkan iisoo duceeya maaragtay subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo maaragtay videoga inaa fiirsatiin iigu dadaala insha Allah. Anigana waan iigu dadaala inaan iisoo duceeyo, waxal waxaan ii tari karo aan ii taro insha Allah. Waan iisoo duceynaa insha Allah. Marka waa kaas hadda af Soomaaliga xitaa waa iga dhudhumooyaaye, bal walaalayaal oo kor ii qaada, kor ii qaada insha Allah. Fiidiyoyada waxaa isku dayayaa inaan kasoo dhigo joogto maalin kasto ama maalin dhaaf see noqon karto insha Allah biidnillahi tacaala. Waayo waxaa arkay haddaa fiidiyowga aa dhaafo, calashaan aan fiidiyo soo duubin 4 beri 5 beri, adinkan waa seexanaysiin maaqaaniye. Dad garaacasho garaacasho leh aan ii badan, cashaan dadka isgaranayo garashada leh man ii badna saa u maleynayo. Waayo fiidiyo markaa soo dhigo maaragtay dhaqdhaqaaqiina waa la arkaa, laakiin markaa fiidiyo soo dhigin cidna dib kusoo fiireysa malahan. Marka hadda waa kana foornada markaa soo geliyey.
Waa ka hadda diyaar uu noo tahab, waa usoo daaray, wuu noo soo bislaaday. Hadda soo bixisteediyaa ku jirnaa. Marka Ilaahay ma nagu gubo insha Allah. Waa kana dhac, waa soo baxshaa tartaaniiti. Marka alxamdulilah. Anyway, fadlan waxaan leeyahay meel walba adduunka joogtiin caafimaad waaro Allah idin siiyo. Marka waa kana hadeertaan saanu kusoo baxay hilibkii asoo foorneyna, saanu kusoo baxay, kaala arag, maasha Allah. Waa kan day asagana intuu gaduutay oo xuub yaroo madow samaystay oo kaala arag noqdaa ku dhah. Haddii aa maanta dhan isku dadalaysidna ma fahmaysid, ma iska joojinaysid ba, iska jooji ma ku dhehaysid, iska jooji ma kugu soo dhaceyso. Marka waa kana hadda alxamdulilah, intaas dhan waxuu yiri waa shiilma oo wixii saliid ahay dhan iska bixiyaa ku dhaha. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Marka hadda waa kana qaybta hilibka saana uga soo baxnay. Bariisna waa soo kariyey, laakiin bariiska maniila wadaagin, waayo kanaalkeyga too much uga buuxaa anuu bariis karinaayo. Marka inuu kanaalka dhan wada bariis iga noqdo ma rabi. Marka waa kana hadda alxamdulilah. Markaad tiraahdo iscaateesa ku jira ma marna aa cuntada caadiga xadaysid, waa iska saanoo kaleeto. Cambuul cunowa hadda la baranooyaa, igu qaata, waayo iscaatees iyo maaragtay burcada cunaa ma islahan, waa ina cambuulo barataa. Marka sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.